Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii RTN Show oo toddobaadkan idinka imanaya magaalada Hargeysa, isla markaasina ay toddobaadkan marti noogu yihiin kooxda Dhaayaha Bulshada oo ah koox laga aasaasay amba ka dhisan magaalada Hargeysa, kooxdaasi oo u taagan inta badan inay ka qayb qaataan horumarinta fanka iyo suugaanta magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Soomaalidaba. Iminkana waxaa barbarkayga fadhida afhayeenka guud ee kooxda Dhaayaha Bulshada, Nimco Cabdiraxiin Siciid, oo aan jecelahay inaan kusoo dhaweeyay marka hore telefishinka RTN. Nimco, marka hore kusoo dhawow telefishinka.
Aada iyo aad baan ugu dhaway walaala Maxamed Arag, waad mahadsan tahay.
Waxaan jecelahay ugu horeyn inaan ku weydiiyo, waxaa tahay afhayeenkii guud ee kooxda Dhaayaha Bulshada, bal kooxdu muddada ay jirtay, haddii ay noqoto heeso, haddii ay noqoto filimo, haddii ay noqoto riwaayado, waxyaabihii idiin hirgalay muddada inaad warbixin yaroo kooban aada naga siiso.
Aada iyo aad baad mahadsantahay mar labaad walaalo. Haddii aan warbixin yaroo kooban kaasiyo taana, horta intii aanu iminka jirnay waxaa jiray waxyaabo badan oo soo saarnay, sida daafurkii kooxdeeda oo aan kusoo bandhignay riwaayad hore oo ahayd riwaayadihii hore dadkii hore mataleen oo aan dib usoo cusboonaysiinay, oo ilaa heesaheedii iyo iyadoo isku dhammaystiran aanu soo cusboonaysinay, laakiin weli aanaan wax baraha bulshada aanaan soo gelin. Sidoo kale waxaa jirta filimaan ayagana aanu soo matelay, sida filinka Riyo iyo Rafaad, filinka Jawi Jacayl, ku kaloo la yidhaahdo Mooye Mooye Maan Arag. Markaa kolley waxaa jira heeso oo heesaan anigu qaaday iyo wiil kale oo kooxda isaguna kamid a.
Waa tahay, intaynaan heestaa u imanin, waxaa tahay afhayeenkii kooxda, dhinac kale markaad ka eegtana waxaa tahay xubin kamida kooxda oo jila riwaayadaha jisha. Filimka Riye iyo Rafaad waxaad ka mid tahay xubnaha jilaya filimkaasi. Filimkaa Riye iyo Rafaad muxuu ka hadlayaa marka hore?
Horta walaal, haddaan filinka Riyo iyo Rafaad in yaroo warbixin aan kaa siiyo, wuxuu ka hadlayaa marka hore ambaba aas-aasitaankiisu uu yahay dad iska bilaa shaqo ah oo dee yara basaarad ku dhacday inay maxay tolay damcaan inay shaqo abuur samaystaan, shaqo abuurkaasoo ay ku sameysanayaan waxyaabo been ah, iyadoo ay tahay nin laba wiil oo hadday doonaan iminka hadday doonaan way qayilaanba. Markaa waxaa dhaci karta inay maxay tolay ay basaarad badan ay la kulmaan, kadib ay samaystaan ayagu fikir ay lacag ku heli lahaayeen. Kadib waxaa dhacda ambaba dhacdayba in ay isku yimaadeen, ay sheegteen waxyaaba aanay ahayn amba waxyaaba aanay aqoon u lahayn. Kadib ay wixii aanay aqoon u lahayn ay doonayaan inay ku shaqaystaan.
Waxaanay ahayn ay iska dhigaan.
Haa, waxaan ahayn iska dhigaan. Haddaan run ahaantii aan ku idhaahdo talo maxaa ugeyn kara waxaanay ahayn, kulley waxa ugeyn kara un baynu odhan karnaa wadanka shaqa la'aanta ka jirta iyo waxyaabaha noocaas.
Macnaha waxaanu ahayn buu qofkii sheeganayaayo.
Haa, haddii aan gudagalo qisada filinka, waxaa dhacday maalin maalmaha kamid a in uu ila soo hadlo wiil asxaabteeda kamid a. Inuu ila soo hadlo anigoo guriga joogo xilli habeen ah oo igu dhahdo, "Nimco, iska waran?" "Khayr walaalo, maasha Allah."
Qisadan lafteedu waaday kugu dhacday?
Ana igu dhacday. Kadib uu igu dhahdo, "Walaal, waxaan ku hayaa shaqo." Shaqadii aan weydiiyo wiilkii, aan ku dhaha, "Shaqadu maxay tahay walaal aad ii haysaa? Aduu shaqan ku hayaaye, ma shaqaysanaysa?" Dee shaqa wax la diida maaha iyo lacagitoone. Anna aniga kuhi waan shaqaysanaya hayo. Aduu wiilkii waxaan kuhi aan wada kulanno si aan anagu shaqadii u eego, waxay tahay in aan ogaado.
Aan ogaado.
Wiilkii adu waan wada kulanay, waxaanan ku kulanay gurigay ka deganaayeen ambaba ay shaqa abuurka ka samaysteen, waxyaabo beenana ay shaqada ku samaysanayaan. Markaa aduu wiilkii wuxuu ii geeyey nin sheekha, wuxuuna igu yiri, "Ninkan waa sheekh, wuxuuna daweeyaa waxyaabo kasta oo maxay ahayd toole aduu wax khuraafaada dee aduu Haa.
Cilaaj. Ayuu leeyahay.
Ayuu leeyahay. Haddii maxay toole waxyaabo badan baad xal u helaa.
U daweeya.
Ha, uu daweeya ayuu isagu cilmi u leeyahay. Marka waxaan u baahanahay, maadaama anagu nahay dad raga, qof dumara oo dadkii nagu soo xidha oo suuq noo samaysa. Kadib adigu Oo shaqadii nagala shaqeysa.
Oo shaqadii nagala shaqeysa.
Kadib adigu anigoo shaqadiina geystay oo ka yara jeclaysanayo isleniyo halkan dee waxbaa kaa soo gelaya, haa, aad iska shaqaysat, geesna ayagii ka yara cabsanayo isle talo maxaa kaaga iman doonaanba, maxaa kasoo bixi doona, ayaan adigu ku calooladaygay. Shaqadii waan la galay.
Adigu waxaana daacadna waan
Shaqadana gebigeedaba beenay dhowdhowayeen bay ahayd.
Ha, laakiin maan ogeyn anugu inay been ay dhoodhoobayaan ahayd. Kadib waxaan arkay in maxay ahayd tooley ay maalin maalmaha kamid ah saan ugu shaqaynaya ambaba dadka ugu soo xidhayo aan suuq badan ugu sameeyey in ay waxaan ay wadaanba u been yahay.
Haye.
Sidaas sababta aan ku ogaaday haddaan wax yar kaaga sheego, waxa dhammaatay bishii. Kole bisha markay dhammaatana dee mushaharkaaga waad u baahan tahay, ila qof shaqaysanayaa tahay.
Aad bishaa soo shaqaynaysa.
Ha.
Haye.
Kadib waxa dhacday inaan ku idhaahdo wiilkii inaan la soo hadlo, inaan ku idhaahdo dee bishii way dhamaatay, mushaharkaygii baan u baahanay. Kadib ay igu yidhaahdaan maxay tole aduu ii warwareegaan oo kolba ay maxay tole igu yidhaahdaan berri saa dambe Ha, berri saa dambe ay wax igu yidhaahdaan.
Oo lacagtaadii mushaharka baad ka soo saari weyday. Meheradda inaad kala shaqaynayso.
Ha, maalin maalmaha ka mida ayaan u imi, aduu muddo toddobaada meelahaas ayay ii warwareejinayay. Kadib maalin maalmaha kamid aan xafiiskooda imi, waxaan ku waxaan u baahanahay lacagtii. Aduu waxay igu yidhaahdeen maxay ahayd tole waan ku siinaynaa. Anigoo xafiiskii ku sugan oo jooga oo waxoogaa dad ina ay la joogaan ayaan maqlay labadoodii oo iskhilaafaya ambaba ismaagaya. Kadib waxaan ku yiri markaan maqlay waxyaabahay ku yoyootamayaan ayaga isku haystaan inay yihiin aniga mushaharkeygii. Kadib waxaan ku yiri maxaa dhacay, maxay tole intaan u galay mushaharkeygii dee aada isugu haysataa? Anuu qof shaqaysanaysa baan ahaa, shaqaana meesha u imi, dee sheeko maraatiyo walaal waxaan adinku wadaan toon.
Marka Maxaa ku kalifay, maadaama meheraddii aad kala shaqaynaysay, meheraddii ay shaqaynayso, dakhliyagii soo gelayay, in mushaharkaagii intaasoo dhan ay ku warwareejiyaan oo ay ku siin waayaan?
Wallaahi taas waxaan u malayn karnaa oon markaynu inagu mala ahaan ku sheegno, inkastoo inaan qofna waxa calooshiisa ku jira aynaan ogeyn, haddana mala ahaan markaynu ku tilmaano amba ku sheegno, waxaan odhan karnaa dee ayagiibaa dee xaggoodii ay lacagta ku filaan weyd, amaba ayagiibaa aan waxba ka dhex bixi waayeen oo wax qarasha aan haysan. Waxa yara soo gala ambaba dadka ay siiyaan ay dadku ka shaqaystaana inay wax ayagii dhexdoodii aan ku filayn bay tahay. Kadib ay warwareeji anigii igu sameeyaan.
Deetana maxaa dhacay?
Waxa dhacday in aan anigu dagaal halkii ka dhaco, aan idhaa anigu mushaharkayga baan u baahanahay, haddii kale dawada soo dacweynaya, meesha sharci baa jiray.
Daawadayaal, intaanay Nimco inoo dhammaynin qisada riwaayadaasi, bal marka hore aynu wada daawano qisada riwaayadaasi Riyo iyo Rafaad. Daawasho wanaagsan.